Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahiinii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Alaaba xilliyadana kole aad kala xidhaan degelada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Dadka cusubtaa kusoo dhawow oo nala wehesho xaqiiqooyinka soo tabin. Waxaan rabaa inaan dul istaago sidaa horeyba idinkugu sheegay, matalaadii gobolka Gedo waatay ahayd 16 Ceel Waaqa iyo 16 Gada ah Garbahaaraya. 16-ka Ceel Waaq waxaa ku dagaalamayey Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. 16-ka haddii ilaahay ku roo yahay Garbahaarayna waxaa ku dagaalamaya inuu la soo baxo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hardan dheer isjijiid dheer kabacdi miiskoo lacagta la saartay, haddii alla ku roo yahay Axmed Madoobe, ninka la yihahdo muxuu ahaa Aadan Madoobe, beecintiisii suuqii furnaa waxaa maanta ka dhex qaaday kana soo dhex qadeeyey maqaaxidii haddii alla ku roo yahay Aadan Madoobe Siciid Cabdullaahi Deni oo 16-kan kilkisha gashtay. Kilkish 16-kii Ceel Waaq buu sii daayey. Wuxuu isjaakiraba horaa idin kugu sheegay, Aadan Madoobe cidna ma yaqaan. Haddii alla nin jirjirac iyo waxaa qora maaha. U badso, u badso, mataqaanaa, u badso khamaarka ayaa ninkii khamaar ciyaari jiraa yaqaan. U badso, u badso, u badso. Haddaa maqashay u badso, waa gacanta ka hadal wey. Warqad buu soo saar, warqad buu galabta soo saar, hal saac ka hor buu soo saar. Warqaddu waxay leedahay: ujeeddo matalaada gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoonka golaha shacabka markuu arkay, haddaad maqashid, markuu arkay 16 xildhibaan ee lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo 16 xildhibaan oo lagu la sheegay in lagu doortay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, markuu arkay in aanay sharci ahayn in gobolka Gedo ka soo baxaan 32 xildhibaan, adigu markuu arkay san garanaysaa, naga gudbi. Markuu arkay oo dhan, guddoonka golaha wuxuu isla gartay waa tanaa in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharciga ahaan ku matalaya gobolka Gedo baarlamaanka 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada heer dowlad goboleed, shahaadada rasmiga ah xildhibaanadana ay siiyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taagan yahay ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa Master Baahane, oo ah madaxa doorashada dadban 2021 ilaa 2022 degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoonku wuxuu ku talinayaa dadka walaalaha ee gobolka degan khilaafka siyaasadda inay ka baxaan. Isku soo duub, meesha waa lagu kala adkaaday. 16 iyo 16 bay ahaayeen. 16 filada iyo NM bay ahayd, 16-na haddii alla ku roo yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo NBB bay ahaayeen. Waxaa haddii alla ku rooyahay habeenadanba suuqa ugu jiray oo 32da xildhibaan ba rabay inay soo bixin musharaxiinta waaweyn oo ay ka mid yihiin, waa ragga aan waxba haysane, musharaxiinta aan qadayn laakiin kursiga jecel, waa ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay ku talinayeen oo guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe kula talinayeen 32dababa cagta saar, maadaama ay yihiin guddoon baarlamaan ee Daarood, oo haddii cod ay bixinayaan ama cod laga helayo waxay cod ka siinayaan ama Siciid bay cod ka siinayaan ama Deni ama ninka la yihahdo Farmaajo cod ka siinayaan. Dan nooma aha, waa rag Daarooda, cag naga saar. Waxay socotaba lagu kala hadlayayo. Maanta waxaa miiska saartay lana soo jiitay ninkii la oran jiray, haddii alla ku roo yahay, Siciid Cabdullaahi Deni oo 16-kii Ceel Waaq kilisa kastay. Ayuub ahaan aniga fokarkii haddaan ku darsado, waxaa ii darnaan lahayd jab iyo arax weyn, arax jabna igu noqon lahayd gobolka Gedo oo gobol Daarooda matalaadiisu inay ka maqnaato guddoonka doorashadii oo dhacaysa oo reer gobolka Gedo aysan matalaad lahayn. Taasaa iga darnaan lahayd wax kasta. Waa Ilaahay mahadii haddii halkaa guddoonkaas ciday rabaa ha u codeeyaane, gobolku baarlamaan leeyahay oo ay hadlayaan oo ay diilan ku rooyahay matalaad leeyihiin oo lagala gorgortamayo oo laleeyahay yaa doorateen, yaa diideen. Waa Ilaahay mahadii wey. Gobol marnaba aniga dhabarjab bay igu ahayd sida ay dhabarjab ugu tahay maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil ahaan cag u saarayay oo lahaa codka ama Deni bay siinayaan ama Farmaajo siinayaan, naga reeb guddoomiye lahaa. Waa Ilaahay mahadii haddaan helay wuxuun waxaan rabaa wuxuun ii matali kara meesha. Saciid Qurux haddii la doortana, haddee anigu waxaan jeclaan lahaa weliba aan Ilaahay hataa waa baryo, si hoose waa baryo. Ilaah ballanteenni waa garanaysaa, Ilaah ballanteenni waa garanaysaa. Cadaaladda Ilah ka shaqee.
8 sano ay reerka Hawiye saxanka leefeen, annaguna sideedayada afar soo liqnay, afar baa noo dhiman. Reerka Hawiye laftigooda waxaan leeyahay, warna allaa shaydaan ku yaal, cadaaladda ka shaqeeyo. Sideed waa soo leefteeno Xasan iyo Sheekh Shariif oo isku xiga, annagana laba isku ay xijiye. 8 sano dambe soo laaban mayno. Sideed hadda waa sideed, soo laaban mayno. Darka haddaan afar kale ka cabno bes waa fadhiisanaynaa. 8 sana aan sugaynaa, sideed baan idin sugaynaa. Cadaaladda ka shaqeeya, nacala shaydaan ku yaal. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan arkay Sheekh Shariif oo maanta shahaadada u hor qaatay. Sidaaba xildhibaanada maaragtay ragga aan waxba hayn shahaadada ku ordaa. Sheekh Shariif oo midaan ku leeyahay, tala yar baan ku siinaya. Oday weyn oo adeerkeena waa tahay, oday Soomaaliyeed waa tahay, weliba nabadoon ah waa tahay. Waagii aad meeshaa madaxweynaha ka noqotay doorasho kumaada noqon, haddii aqoon aad leedahay kumaada noqon. Waa kursigaa lagugu laaluushayey adoo dagaal iyo hoog iyo ba iyo nima argagixisaa sameeyey oo balaayo sameeyo. 250 xildhibaan baa, 250 xildhibaan lagugu daray, 500 oo xildhibaan baa lagu geeyo. Leeyahay adigu kale soo xildhibaan adaa soo xulinaya oo Jabuuti baa futada kaa waday. Niyo aqoon waad og tahayo, waddankaa Soomaaliya qaraab buu u baahan yahay, qaraab buu u baahan yahay in gaaladaas iyo waxaa loo jafjafo u baahan yahay. World Bank iyo balaayo o dhan iyo Yurubiyan iyo reer galbeed iyo Maraykan iyo baro in saa loogu qoraa buu u baahan yahay, loo qurdaabo. Waddanku ila dhaqaalo male, ila dhaqaalo waddanku male, wax soo saar male, warshado male. Qaraab gaalo u baahan yahay, gaalada loo soo qaraab u baahan yahay. Gaaladiina ma aftaqaanin, gaaladiina madaxweynaha keliya aan luqadda ka badiyaata, madaxweynaha keliya oo Ingiriis ka badiyaata. In adeero gaaliyow, ha islurin. Afar xabo Carabiyaa taqaanaa, weliba Carabiga caadiga ayo Carabta lagula hadla ma taqaanidi. Kan waxaa taqaanaa haddii Alla kuu ron yahay kitaabada maaragtay arbiciinka iyo mid ku yaalla, qaala Allahu iyo qaala tacaala. Midka qaala tacaala qofka lagulama hadli karee, ummaddaa loogu wacdin karaa. Oo dhahaya xerada naga fadhiiso 8 sano iyo inta 9 sano iyo bal course aado, luuqadda Allaha ku fududay. Bal Ilahi baa ku dhaashay, maxaad ummadda gaaladaas maxaad nooga soo qoraartaa? Waa tan luuqadaadu saa maalin kastaba qof baad gacanta sii qabanaysa kaga turjuma wax. Bas dhegeyso, Sheekh Shariifow.
Sorry, my language is not very good, but I will ask help. Oh, no. Thank you very much. I am happy to meet you. And also I wanted to thank the Cultural Institute. So I will ask my friend to help me to translate my speech. Diblomaasiyadda, cultureka diblomaasiyadda waa waxa ugu muhiimsan oo aniga intii aan shaqaynaya aan soo isticmaalay.
And
Microphoneka inaad isticmaasho fiican.
Cultural diplomacy is a very important aspect of governing.
Sheekh Shariif kula hadlay intaa kuu dhaafi mayo. Oday weyn baa tahay, madaxweynena soo noqday, kuguna fogaan mayo, xasaanad baad leedahay. Xasan Sheekh Maxamed, Xasanow, maalinood waxaa arkay, Xasanow, maalinood waxaa arkay adoo hadlaya oo Eritrea wiila loo kaxey, weli lama hayo, wiilal Soomaaliyeed baa maqan. War wiilku waaba nin oo meel kasta loo dhoofin karaa, meel kasta dagaal baa loo diri karaa, meel daran baa meel kasta loo diri karaa, meel shoolcaysaa wiil loo diri karaa. War gabdhaa kugu maqan, gabdhaa kugu maqan, bilis baa kugu maqan, xaawooday baa kugu maqan oo Ilaahay yidhi xataa yaan la dirin haddaysan muxrim lahayn, muxrim haddaysan lahayn yaysa xajka aadin. Xajka Ilahay kuma waajibin in gabar xajka loo diro, ma aadi kardho haddaan ninkeedu wadan ama wiilkeedu kaxayn ama haddii Alla ku ron yahay walaalkeed kaxayn, xaj ma aadi kardho. Adaa dhoofiyey, adaa dhoofiyey, meel aa ka tudhay lama yaqa ilaa hadda jaamici meel ay dhigeen waa qadaamada tiri Sacuudi baa u dhoofis. Gabdhaha kugu maqan, rag xaggee jooga? Gabdhaha Ilaahayna yidhi waa cawradiina iyo qarsada, gabdhaha Ilaahayna yidhi waa cawradiina iyo qarsada baa kugu maqan, meel aa geysana ma naqaan. Isku xisho, isku xisho. Musuq maasuq marka la yihahdo, musuq maasuq marka la yihahdo, dalku markay adigu joogtay waa kana Salaad Cali Jeelle oo dadka ugu dhow oo in adeerkaaya oo nin Hiraab ah oo nin Abgaal ah, waa kana dhegeyso musuq maasuqaagi wuxuu ka lahaa maalinta adigu xilka haysa.
Hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan nagu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, Waa la soo ordaya, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Middan waxba aad ka helay male. Sawmaadan arana dukaan.
Adna kula hadlay si weynna kugu fogaan mayo. Maanta Soomaalida wax wada ogta, markhaatina ka tag. Maalintii aad kursiga qabsanaysay, gabadha aad qabtid ee marwadaahay lambar 4 bay gaarigacan shidaal ku wareejinaysa. Maantana waa limited wey, limited. Qasriyada ugu waaweyn ee Isbaarta iyo Ankara ku yaalla adaa leh. Hantida ugu waaweyn maanta adaa iska leh. Dhulkii dowladda waa gadatay, wasaaradihii waa gadatay, warshadihii dowladda waa gadatay, sida haddii ala ku roya taraqii iyo waxaas oo dhan waa gadatay, SYL meesha taalo waa gadatay. Qodhaa iyo xerada iyo xiniinta dalkaani intaa ka badan wax ka heli maysid. Intaa ka badan calooshaada ma qaadee. Intaa calooshaada dalkaani haaf haaf baa calooshaada galay. Naga wareeji, naga khayr Allah ku siiyo. Ummadduna ma indhalaa, xildhibaanadu ma indhalaa, wax dooranaya ma indhalaa. Waa dad Soomaaliya oo rajo ka qaba. Xasan, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayr, Xasanow, Xasanow, xaggaasaan kaga tegaya. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo oday weyne ku fogaan mayo. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, waa kugu ceeb ninka ummadda ku baray ee Twitter kugu magacaabay ee ku soo qabtay adoo meelahaas ID card sir kugu suran yahay oo ku haya injo-ooyadan buskudiiq buskudiiq buskudxaar baa la yihahda, buskudxaar waxa la yihahda ka qaybiya. Ninku soo kaxeeyey oo kii ra-iisul wasaare noqo, waa kugu ceeb oo magacaagana baray oo Xasan Cali Khayre ayuu yahay waa murursadana yidhi. Ninkii has dhinac taagin hala tabi axsan waaguu tago. Hadduu Farmaajo dhaho musharax maahay, waa tanaasulay, markaas sharax. Laakiin waa kugu ceeb inaad macallinkaagii soo agsigtid. Anigu macallinkayga markii ag marayo waa ka xishoodaa, waa ka leexdaa macallinkayga. Kursigan waa oo kacaa. Farmaajo waa macallinkaagii, waa kii ku baray, kiina kaa baray wey. Ha soo hor fadhiisan, ha soo hor fadhiisan. Midda kale, waxaad noo qabanaysid iyo ninimada aanan taraysid, 3 sano ee barbaad waddanka ra-iisul wasaare ka ahay, prime minister ka ahay, dalka adigu hogaaminaysid, wasaaradda adigu hogaaminaysid, maxaan kaa dhaxal? Inaad nin adeerkaaya oo Soomaaliya surka qabato oo iibsatay oo aad Etoobiya ka iibisay. Ciidanka laleeyahay hadda Farmaajo loo haysto oo laleeyahay meeye militariye, aduu ahaa ninkii qaaday, xafiiskaaga wixii qoray meel ku sheega. Adigu kama hadli kadhi. Maxaad maanta ummadda la hor imaanaysaa? Naga wareeji, khayr Allah kusi, naga wareeji, naga wareeji, naga wareeji. Waxaan ku leeyahay weliba wax kale maaha, xishood ku darso. Kuwa adu magaca Hawiye ahaan iyo 0.5-ka 4.5 la yihahdo Hawiye ahaan waxay kuu dilayaan waa garanaysaa. Laba siyood baa kuu dilayaan: inaa murursan tahayna waa kuu dilayaan, baangada kula ag taagan yihin. Inaa haddii Alla ku roon yahay xaggooda ansaar baa ka tahay ansaar. In haddii Alla ku roon yahay, muxuu ahaa, aad 4 sano la shaqaynaysay, muxuu ahaa, Farmaajo ahaydna oo mikrofoonkiisa ahaydna way kuu dilayaan. Xagga u baxsanaysaa marka? Daaroodkuna Hawiyahaan buu kuu dilayaa. Xagga u baxsanaysaa? Ilaahayna munaafiqaan buu kuu dilaya, Ilaahayna munaafiqaan buu kuu dilaya. Xagga u baxsanaysaa? Iska fadhiisa meel. Lacagta 40-ka kun iska khasaarin, ha iska khasaarin. Maqle Sheekh Shariif iyo la soo noqday lacagtina, la soo noqdo. Waxbaa idii ogahay, la soo noqday lacagtina. Fadhiista, fadhiista meel. Intaas nimankaas kaga gudbaya. Ninka haddii Alla ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaga waxaa la oranaya asaga waa anoo kale, waa nin afmaale, meeshaana madaxweyne uma uu socdee. Wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu laba cod, labada cod buu rabaa qof inta ag fadhiisto dhaa wasiir buu rabaaye. Waan helayaa wasiir haddii Alla idmee. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu meesha qabsado, wasiir waa helaya. Taasaasaan le isku soo duub. Afka xoogle Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadlamay anigu iyo qofkii haddii Alla ninkaasi waa nin anoo kale weeyo, hadal uma banaan asaga, hadal uma furneen. Beelweynta Hawiye mid baan leeyahay: war cadaaladda ka shaqeeyo. 4 sana, 8 sanaad leefteene, sideed iyada noo ogolaada, anagoo aan leefnay sideed maaha, weliba shan Sheekh Shariifa iyo afar iyo sagaal iyo bar baa, sagaal iyo bar baa leefteen, sagaal iyo bar. Annagoo hadda shan baan leefnay, afar iyo bar baa noo hadhay. Waa baasha cadaalad, cadaalad. Ilaahayna cadaalad waa Ilaahay oo cadaaladda ha ka tegi oo noogu tuur, noogu tuur. Ilaah ballanta waa saan isku ogeyn. Intaasaan idin leeyahay. Haddee meeshii la ohan jiray, nimankii la ohan jiray bahalkiina Ceelwaaq iyo Gedana halkaasi kusoo dhammaatay. Baarlamaanka iyo waxay buuqa kicin doonaan ma aqaan, laakiin maanta odagii Aadan Madoobe ahaa waa bareeray, wixiise waa kaashtay. 7 beri iyo 8 beri ay ku qaadatay inuu dhaho malyan baa maraya, malyan baa saaran, malyan yaa ku darsaday, yaa 1,500,000, 1,500,000 beecin suuqa caalamka, 1,500,000. Wuxuu waday, wuxuu wadaba 3 million buu ku qaatay, 3 million. Lakala tuur, lakala tuur. Kilkisha, kilkisha waxa kala Ceel Waaq, kilkisha ninka la yidhaahdo Siciid Qurux, madaxweynaha soo socda ee Siciid Qurux waa soo dhaweynayna, usii hambaliyey. Run baa idiin sheegayaa, reer Puntland waa ka soo dhanaansadeen oo ka soo dhanaansadeen oo ka soo dhanaansadeen.
Amni hadday noqoto, subaxuu noo yimid, Ilaahay waa ogaa, Ilaahay waa ogaa. Gaalkacyo, Aashuun, muxuu ahaa, ee Tuunji baa looga xaaray markay maqribki tahay. Madax jabin ciyaar yaroo Al-Shabaab ah baasaa u galay. Boosaaso, Ilaahay waa ogaa, maqribkaa bac lagu xaaray, Al-Shabaab baa laga carari jiray. Maantana waa aragtaa, 9 saac habeenimo baa saraakiisha iyo xildhibaanadu dhex lugeynaya oo baraadka shaah baraadka shacabka la cabaya. Amni haddaa rabtaan, Siciid Qurux idinkagama sokeeyo. Ninkaas Al-Shabaabka waa la yaqaanaa. 21 Al-Shabaab ah ninka saanta usoo xiray, one day toogtay wey, iyadoo gaalada ku hayso xasuuq wey. Waxaas ha samayn, ha samayn, bax ninka yiri wey oo madax ka wada jaray. Ma jiro maamul goboleed iyo heer federaal iyo nooc kasta nin 21 nin toogtay oo Al-Shabaab ah ma jiro. Saa inta ugu xiray geed madaxa bad kaga dhacay. Siciid, amni haddaa rabtaan doorta. Kaabayaasha dhaqaalaha, waddada noo dhisay Maxaa Siyaad Barre ee qarni ka qarni, nus qarniga, haaf qarniga, qarni haafki, qarni haaf qarniga ahayd ee buundooyinkooda wada go-een. Ninka keliya waxaa weeye inta dhisay buundooyinka noo wada dhisay, buundooyinka wada go'ay. Ciidan marka la yihahdo, ayadoo Puntland qof kasta ahay 10 askari meela taagan yahay oo 100 ku mushaar qaato oo mushaar uusan jirin, ninka inta rajisgareeyey, faraha ka wada dhigay, ciidan saxan oo dowladeed Puntland ka soo saaray. Waa Soomaaliyay, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux ka dhanaansada sidaan uga soo dhanaansanay. Haddaad amni rabtaan, doorta ninkaa. Xildhibaanow, haddaad Xamar amni la rabtaan, Siciid doorta. Haddaad la rabtaan Soomaaliya in musuq maasuqa la dabar jaro, gaalada la iska celiyana, Farmaajo doorta. Wax kaloo udhexeeya anugu ma hayo, wax kaloo udhexeeya ma hayo. Falilah alxamdu, wasalaamu calaykum. Mid baan ku daraya, qolada saaxiibada MBB ku hayaan qabiil baa naga raacay, Siciid baa taagan. War Siciid, reerka anu reerkan ka mid a, maxaa idin ku dhacay? Maxaa idin ku dhacay? Anugu ma wacal baa naga daa saasha ciyaarka daayay. 30-ka Hawiye ee musharaxiinta, wiil Hawiyaayo adiyaala ku roya miidiyeysta oo mucaarada miyaa aragta? Dan iyo Farmaajo mucaaradan keliya. Waryaaya, waryaana soo khaldami. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.